Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen 1167 arday oo dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ah dufcadii 13aad ee ka qalin bedelata jaamacadda. Waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, maamulka jaamacadda, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan. Guddoomiyaha jaamacadda Plasma Doctor Xasan Maxamed Xasan Xasan Kaafi ayaa sheegay in garab taagan yihiin ardayda dhammaysata jaamacadda si ay u heli lahaayeen fursado shaqo.
Waxaan u malaysaa maanta wax walba oo laga hadlayo ee ku saabsanaa jaamacadda in horteen si fiican looga discuss gareeyey. Marka waxaan u istaagay inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan qalinjabiyayaasha kala duwan, hambalyo. Hambalyadaas kadib, jaamacaddu wakti dheer ay soo qaadatay, waa laidinkaga taariikheeyey halka hadda ay marayso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in halkan meel kasii sarraysana aan gaarno. Qalinjabiyayaasha waxaa xusay xildhibaankii naga horreeyey, horena galaasyada dhexdeedaan idinkala hadalnay. Waxaan weli diyaar u nahay, waxaa tahay xubin ka tirsan alumniga jaamacadda. Maanta waxaa kasoo baxday waxbarashadii, laakiin weligaa meeshaa rabta adduunka ku sugnaaw, waxaa tahay xubin ka tirsan jaamacadda.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada xoogga saaraysa sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada dalka.
Waxaan ku faraxsanahay, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare, inaan ka soo qayb galo xafladdan qalin bedelashada ah ee dufcadda 13aad ee jaamacadda Plasma. Jaamacadda Plasma, wamaa adraaka maa Plasma. Waxa waaye jaamacadda Plasma waxay tusaale u tahay halgan dheer oo midho dhalay, maxaa yeelay from scratch ilaa hadda top ayaa la joogaa. 13 dufcada laga qalin jibiyey, laakiin dadaalkan quruxda badan aad arkaysaan rag baa u soo jabay.
Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan ayaa ku ammaanay jaamacadda Plasma inay ka mid tahay kuwa ugu firfircoon ee ku yaala dalka.
Marka annaga Ilaahaa nafta nagu soo celiyey, haddii shay uu nafta nagu soo celiyo uu jiri lahaa burburkii kadib, waa waxbarashada. Marka waxbarashadaas inaad focuska saartaan oo aad ku sii dadaashaan aadaa idinkugu dhiirigelinaya. Maanta sida muuqata dhammaan dharka waad soo bedelateenoo jawi kale inaad gasheen oo daliil u yahay alintiqaal min marxala ilaa marxala. Dharkaana wuxuu daliil u yahayba ardayay mase waa iska geshan ma kulley waa ogtiina u malaynaa hadafkaad u geshan tihiin waxa waaye war marxaladaan ka gudubnay, marxaladaan u gudubnay.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee dalalka saaxiibka la ah u dirsatay codsi ah inay fursado waxbarasho siiyaan ardayda Soomaaliyeed.
Meelo badan oo dowladda saaxiibo aan nahay, wasaaradahooda caafimaadka waxaan ka codsannay inayna siiyaan sanad walba number oo postgraduate ee takhasus ah oo caafimaadka kulliyadihiisa takhasusihiisa kala duwan ah inay sanad walbana siiyaan ayaan dhowr dowladood ka codsannay. Markaan tagay Qaahira, wasiirka caafimaadka Masar aan lasoo kulmay, barnaamijka Zamala Misriya ama Egyptian boardka number takhasusyo ah oo takhasusyo kala duwan ah inay sanad walbana siiyaan ayaan kala hadlay. Sidoo kale waxaan kala hadlay wasiirka caafimaadka Urdun, waxaan kala hadlay Sacuudiga, Cumaan, wasiiro badan oo caafimaad oo aan arkay, Bangaladesh, wasiiro badan oo aan la kulmay ayaan kala hadlay. Inta barnaamij national ah oo dhakhaatiirta local lagu tababaro ayaan wadnaa diyaarintiisa. Intaan ka helayno sanad walba number ayaan idinkaga baahan nahay oo scholarship takhasusyada caafimaadka aan ka codsaday. Raalli ha iga hadaan, waxaan u hadlahayaa caafimaadka keliya maadaama wasaaradda caafimaadka ayaan mas-uul ka ahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan wax un culeysyada ka jira arrimahaas aan wax ka fududayn doono inta aan joogno ayaan ku rajo weynahay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.